Waayahay, bismillahi, barnaamijkeena gudagelaynaa dooda gaaban oo aan ku dul istaagayno dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka udhexeeya. Barnaamijkan dooda waxaa igala qayb gelaya Doctor Cabdiqaadir iyo sidoo kale waa weriye Cabdiwahaab oo labadaba ka faalooda dagaalkan. Waxaana si gaara isku dul taagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka. Waxaan ku horumarayaa Doctor Cabdiqaadir, bar marka ugu horeysa soo dhawow. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ka dhex oogan muddada 5ta bilood ah halkaasi kasii soconaya, dareen ahaan sidee ayaa u aragtaa?
Weliye Xaamud, waa ku salaamay. Dagaalka Ruush iyo Ukraine ka socdaan waxaan arkaa mid runtii ah mid dhibaato ah oo dunida oo dhan dhibaato usoo jiiday iyo sixir barar. Balse Ruushka waxa weeye waa wadan marka hore ka go'ay Ukraine, ayaa waxay ka go'ay Ruushka. Marka haddana waxay ay go'aan ku gaartay in ay ku biirto midowga reer Yurub, taasoo isagana uu runtii u arkay cadow dalkeeda kusoo duuli rabo. Marka si uu dalkiisa iyo dadkiisa u difaaco ayuu horta weerar ugu qaaday. Maxaa yeele waxa weeye waa waajib saaran in uu difaaco dalkiisa Ruushka.
Waa gartay. Cabdiwahaab, adigoo ku siinaya, bal waxaa inoo soo koobtaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo waxa aad ka ogtahay, maadaama weriye arrimahan taxliiliyaa tahay.
Walaale, marka hore Xamud waa mahadsan tahay, Doctor Mukhtaarna waa u mahad celinayaa. Si fiican buu udhigay, laakin de kolley horta adduunyadu meel walba oo maanta dee dunida casriga ah dadka sidii hore ma ahan. De waxaad ummad isku wada xiran, dadkii waxay noqdeen dad dunida midka jooga geeskeeda iyo kan kale geeskeeda joogo hal qol ku wada jira, oo qof waliba dee aaladan casri ayaa la haystaa. Marka hadda dunida waxaad moodaa oo inaan dee waxba isku seegnayn. Tan kale hadde Ukraine 40% wax ka badan ayuu qamadigeeda caalamka u dhoofin jirtay, si gaara Bariga Dhexe iyo dee Afrikada inta badan. Ruushkuna isaguna lamid buu ahaa, laakin de maadaama de Ukraine laftirkeedu waa yani marmar qaar waxaa jirto waxa la yidhaahdo yani danta yani dalka uu leeyahay ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka madaxweynaha dee hadda kulley talada Ukraine haayana wuxuu ekaaday dee reer galbeedkii dhinaca ay ilbaxnimadu la gashay, laakiin taas waxaan umalaynayaa maanta inuu ka qoomameynayo, sababtoo dalkii Ukraine la dhihi jiray oo dhan dee hadda waa baaba, inta kalena Ruushka gacanta ku dhigay. Markaan ka reebno dee magaaladan Kiev iyo magaalooyin kale oo yaryaro oo kookooban mooye, inta kale dee waxaad moodaa dhulkii muhimka ah in Ruushka uu qabsaday. Tan kale adduunya o dhan waa la dareemay, sicir barar baa dhacay, wixii dee caalamkii oo dhan baa isku jeedsaday. Dalo laftirkooda iyagu laftirkooda dhibaatada dhinaca ka wado reer galbeed baa laftirkooda si aad moodo in qulubtooda ay kala jeedo, laakiin marka dee banaanka la joogo Ruushka awood loo muujinayo. Bariga Dhexe oo laftirkiisu qamadigii Ukraine iyo Ruushka looga iibgeyn jiray oo isagu laftirkiisa hadda hawshan ka yara gaabsaday, wixii dhan caalamkiiba wuxuu galay iska daba wareeg. Laba daawaana furmo ayna dee reer galbeedka iyo Maraykanka hogaaminaya ku biirta, iyona dee dhinaca kale Ruushka isaguna adigu aad ku biirtaa. Dee dhexdhexaad waxa la yidhahda inta badan maba jiraanba, oo dee waa aada u yar tahay. Isku soo wada duduub, dhibaatadaas aad baa loo dareemay, laakiin dii haddee reer galbeedka dulmiga de iyagaa wado, de iyagu ay heshiisyadii hore loo gaaray fulin lahayeen, adduunyada waxaanay kama dhicin. Marka waxaad moodaysaa de in badan oo iyagu ay dalal muslimiin ay dulminayeen dalalkan dee dunida ugu itaalka badan, in hadda iyagu shartoodii uu Ilaahay ku celiyay oo Russia oo dunida dalka labaad ee dunida uga awooda badana, in ka badan 17 milyan oo kilomitro isku weerana dalkeeda uu ka badiyay masaafada dhulka, iyo haddee reer galbeedka iyagu isku laabtaan. Marka waa de saameyn aad u xun baa ka dhalatay. Dagaalkuna waa uu socdaa. Mida kale hadda dagaalka Ukraine kuma jirto keligeed maaha, dee reer galbeedka askartoodii intooda badan ay hubka laga daadiyay in dareeskay ka bedeleen bay gudaha soo geliyeen. Marka hubkoodii baa gudaha soo galay. Marka waa ma aha ciidamadii Ukraine oo ah badda tuurtuuri jiray maanta sheekadu ma aha. Xitaa waxaa jirta koox badan oo adaqaatiyaal laftirkooda reer galbeedka ka tegay. Ingiriisku laftirkiisa waa markii ugu horreysay buu hadda ciidamo Ukraine kasoo qaaday buu gudaha ku tababarayaa. Marka sheekadu hadda Ukraine waa ka gudubtayba, yani dagaal toos ah oo dee reer galbeedka iyo Maraykanka uu hogaaminayo iyo Ruushka udhexeeya weeyaan. Mana foga haddii sidan ay kusii socoto in dee mar dhow ay dagaalku dee dad yeela joogjoogo ama kor wax ka tuurtuuraya runta la isula tegi doono.
Waayahay Cabdiwahaab, waa ku gartay. Doctor Cabdulqaadir, dagaalka Ukraine iyo Ruushka sida uu Cabdiwahaab hadda sheegay waxa uu isku bedelayaa dagaal reer galbeedka iyo Moscow udhexeeya. Madaxweynaha dalka Belarus oo hadda dhow hadlana waxa uu sheegay In dagaalka reer galbeedka iyo Moscow uu bilaaban karo, reer galbeedkana uu marin u noqon karo uu dagaalkaasi Moscow ugu qaado Ukraine iyo sidoo kaleba Belarus. Ma qabtaa adi dagaalkan Ukraine iyo Ruushka inuu isku bedeli karo dagaal dhex mara Ruushka iyo reer galbeedka ama NATO?
Horta runtii Cabdiwahaab, weri Cabdiwahaab si fiican uga sheekeeyey saaxiibkay Cabdiwahaab. Waxaan kuu sheegayaa arrintan haddii reer galbeedka iyo Maraykanka xulufada uu horboodayo ay isku dayaan in ay dagaal ku qaadaan Ruushka oo ay garab siiyaan Ukraine, waxaa dhacaya dagaal weynihii saddexaad ee adduunka, kaas oo runtii laga gagabanayo. Ruushkana uu ballan qaaday in uu isticmaali doono hubka sida xun wax u gumaado ee nuclearka. Marka iyaga laftigooda waa unbula xogteynayaan maahane, dagaalka runka ma ahan. Maxaa yeele waxa weeye haddii ay isku dayaan waxaa dhacaya dagaal weynihii saddexaad ee adduunka. Waxaa kusoo biiraya Shiinaha, waxaa kusoo biiraya Kuuriyada Waqooyi oo runtii hadda weli iyaga Maraykanka ay sanka isla raacayaan. Dagaalku marka ma noqonayo dagaal reer galbeed iyo Ruushka, wuxuu noqonayaa NATO iyo Warsaw ayuu u baxaya. Marka waxaan leenahay dagaalka waxaa habboon in xoogaa la qaboojiyo si dagaal weynihii saddexaad adduunka uusan u dhicin.
Waayahay Cabdiwahaab, aan ku imaado dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafay waa uu karaar qaatay. Ukraine-na waxaa lasoo warinayaa in ay soo laba kacleynayso, duulaano dib u rogaal celin ay qaadayso. Dagaalka toddobaadkii lasoo dhaafay bariga Ukraine ayuu ka socday, haddana waxaa lasoo warinayaa in koonfurta uu u wareegay Kherson iyo Mykolaiv. Goboladaas ayaa lasoo warinayaa si gaara saacadihii lasoo dhaafay inay ciidamada Ukraine u duqeeyeen. Sidee u aragtaa dib u rogaal celinta ay sameynayso Ukraine?
Waa mahadsan tahay. Horta Ukraine dib ha isu abaabusho miyaan isu abaabuleynin? Mid horta waa Rio Ukraine ba de hadday si walba isku soo abaabushona kuma dhacdo in Ruushka ay jibiso, sababtoo ah nin weyn waa kaa carab badan yahay. Ruushka hub wuxuu haystaa A B C D ilaa iyo Z la ayuu haystaa. Marka mar walba waa marka hubka eega, yani B ama C ama D, intaas hub kala nooco duwan oo casri lagu haystaa, waxaad samaysaa iska yar. Marka Ukraine de hadda waxaas una propagando, ilaa hadda warbaahintu ma qorto meel ciidamada Ruushka dib looga qabsaday oo ku jabeen ma jirto. Dee dagaalkuna hadda waa sax, waa ballaartay. Ukraine laftirkeeda waxaa gaaray hubkii aan rididiisu ay fog tahay. Maantaba mid kamid ah goobaha Ruushka haystaan ayaa jantaal ku daracday oo ilaa iyo 10 askari oo Ruushka kamid ah ayaa ku dhintay baa laleeyahay, iyaguna inkastoo Ruushka laftirkiisa weerar ba'an markii dambe qaaday. Marka way isku dayaysaa hadda in xoogaa iska tuurtuurto, laakiin un ama waa soo joognaada soo kaleeta. Laakiin Ukraine inta mar labaad ay xoog, hadday xoog leedahay, dee maantii hore xoog lahayd, ciidamo intaa ka 30 sano ka badan la seeyey, awooddaa lahaa, ma garanaysa, waxaasoo tir iyo tay iyo hub lahaa. Hadda 5 bilood kadib hadda dagaalkii shantaas bil kadib uu soconayo, waa garan kartaa awood ay kusoo rogaal celin karaan meesha ma taalo. Sababtuna waxay tahay dee ninka lala dagaalamayo laftirkiisu ma sharyara. Ruushna dee hadda intii ugu muhiimsaneed ee dalka Ukraine ayuuba iska haystaaba. Marka haddii laakiin Ukraine hadda dhowr mar ay meelaha qaar ay duduuqayso, waxaa laga yaabaa in carada Ruushku in dee meel xun gaarto. Dabadeedna hadda Ukraine hadda waa loo turaya, still turid baa socoto. Marka dhinaca laga hadlayo hubka qaar ee dowladda Ruushka ayaanan weli la isticmaalaynin, laakiin marka dee caradu ay badato ama Ukraine isku daydo waxay tahay in gudaha Ruushka intay gantaale hesho gobolada deriska la wax ku tuurtaa, taas waxaa ka dhalan doona jawaab qaraar oo isagu ay adag tahay inay liqdo, waana lagu qasbanaan doonaa. Marka dagaalku wuu sii socon doonaa. Haddii dagaalku sii socdana, Russia hadda dee adduunyada kala baxday, cunaqabateyn walboo la saarana dee dadkii cunaqabateynta soo rogay iyagii cabanaya. Marka ashu waxaa la iyadaa geesh geela cunta, iyadaana cawaada. Marka waxaad moodaysaa reer galbeedku laftirkooda isku mashquulsan. Matalan haddii waxa Faransiiska uu raadinayo ma raadinayo Ingiriiska. Waxaad og tahay Emmanuel Macron, ninka keli ah ee reer galbeedka ka tirsan ee saacad gudaheed ama 3 ama 4 saac maalinta intaa kasto mar la hadlo Vladimir Putin, muxuu u wici waayey ra-iisul wasaaraha Jarmalka? Muxuu wici waayey kan Ingiriiska? Yani waa dareemi kartaa. Marka iyagu laftirkood banaankaas ay ka boolo xufteynayaan, laakiin markay timaado danaha Ruushka iyo meesha uu ku yaalo iyo itaalka uu leeyahay, ciidana balaayo u wici mayso. Laakiin waxoogaa Ukraine baa god lagu sii ridaayo, waa idinla jirnaayo, gantaalkaas qaad iyo hubkaas meeshankaas kasoo qaaday, waa cunuqabateyn. Meeqa marba isku tegan oo cunuqabateyn ku baaqeen. Su-aashuse waxay tahay, 5 bilood oo dagaalku socday oo Maraykanka uu xuftanayay oo adduunyada uu ku qaylinayay, maxaa soo kordhay? In Ruushka dhul hor le sii qabsadan baa soo korortay. Wax macano oo qayladooda ku fadhida male, laakiin Ukraine baa god lagu sii ridayaa.
Waayaha, adigaa ku wata Cabdiwahaab, Ukraine way ishubeynaysaa. Waxay sheegtay xitaa in 1 milyan oo asgar ah ay diyaarsatay, NATOna waktigan ay kaga baahan tahay hub casri ah oo ay ku dagaal gasho. Saacadihii lasoo dhaafanay gantaalada ay ku garaaceen furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Ruushka lama dhayalsan karo. Waxaasi oo idil soo lama dhihi karo waa dadaalo ay Ukraine ku doonayso inay dib ugu soo ceshato magaaladeeda?
Horta Ukraine waxyaaba ay ku saxan tahay way jiraan. Markii dee cadaalad loo hadlaya, Ukraine waxyaaba ay ku saxan tahay baa jiro. Dee horta waxay ku saxan tahay matalan dee dalkooda inay difaacaan garay gardaraba, kaasoo haddii adiga lagugu soo duulo, adigu dhibka adigu samay ama qaladka adigu lahaaw ama ha lagaa yeeshee. Dee mar haddii lagugu soo duulo oo dalkaagii dee dawlad ay ku garaacayso, dee adiguna de intaad dagaalami kartaa, taa xaq bay u leedahay inay dagaalanto. Laakiin 1 milyan aad sheegaysaa, de 1 milyan haddii la diyaarsaday, caawe may qabtaan? Dee dalka intaa leeg farahuba ka baxaya, caawe xaggeen jiraan ciidamada? Marka tan kale, dee Ruushka hadda wixiis waaba isbedeleenba. Dagaalkii kafool kafoolka hadda waxaad moodaysaaba in dee hubka artilleryga gantaalada sarsareeyo, dee balastiga la isticmaalayo. Marka dee Russia sirdoonkeedana way og yihiin meelaha ciidamada militariga Ruush yani Ukraine ay degan yihiin, goobay hubka ku keedsadaan. Yani hadda laba dagaal baa soconaya, mid internetka iyo sirdoonka iyo mid militariga. Marka halkaasi milyan waa saxda. Ukraine dadku waxay udiideen dalka ka baxaan. Waa 45 milyan oo magaranaysa oo shacaba, waa shacabka Ukraine. Marka dee dawladdu waxay diiday dadku inay iskaga baxaan. Qofkana maadaama dee uusan xorriyad haysan, waa la qasbi karaa in qor inta loo dhiibo dee gal waa la dhihi karaa. Laakiin waxaad ogaataa dee Ruushka hadda, matalan Putin oo kaleeto, shalay waxa uu dib u howlgeliyey 1 milyan oo in ka badan askar ah oo uu ku sheegayo ciidamada keedka ah. Marka hubkiisii nuclearka buu xuduudaha soo dhoobaya oo Ukraine yani Belarus geynaya oo Venezuela geynaya oo meelo kale oo dee Maraykanka iyo jasiirada kusoo hubeynaya. Marka Ruushka hadda waxba hadeertaan dad shacab oo lasoo hawo waxba hadda wax kama bedelayaan waxaas. Laakiin waa un hadda Ukraine haddii danteeda la raadinayo, still dee albaabku haddii reer galbeedku ay dee godka Ukraine u qodeen ay ka dhaafaan. Waxaana reer galbeed dacadka ma aha. Reer galbeed waxaad ogtahay Afghanistan oo aan waxba ahayn ayay ku duuleen, 20 sano kadib ay foolxumo uga baxeen. Ciraaq bay ku duuleen, foolxumay uga baxeen. Weligoodba jabkaas ayaga waa u qoran yahay. Marka laakiin Ruushku hadda yani wuxuu tabanayaa wax keyrul caadi ah. Marka hadda Ukraine inay iska diyaaradda dagaalanto waa iska dhici kartaa, xogaan way dagaalami doonaa in muddo ah dee. Laakiin waxay ogaataa shacabka Ruush, yani Ukraine xitaa 70% ama 50% dad ku dhow baa Ruush niyadda kala jira oo aan marna raalli ka ahayn in reer galbeedka yani la taageero oo maanta Jarmalka dib looga biro. Marka ma umalaynayo in hadda wax lasoo abaabulay waxay ahaataba un iska. Marka taas waa un iska aragti. Wayna dagaalami doonaa intay nafi ku jirto, sababto waa dalkooda la haysta, xaqna waa u leeyihiin. Laakiin godka yaa ku riday weeyaan su-aasha, godka reer galbeedka ku riday.
Waaya, Doctor Cabdiqaadir, aa ku imaado. Waxaa ii sheegtay in Moscow ama Ruushka ay ku saxsanaayeen in dagaalkan ay ku qaadaan Ukraine ayagoo dantooda ka dhex raadinaya. Hadda Putin waxa uu tibaaxay amaba uu sheegay inuu dib ula soo baxayo ciidamadiisa keydka uuna geenayo Ukraine, maadaama hadda dagaalku uu sii kululaanayo amaba uu sii adkaanayo. Ma waxaa ku talinaysaa in liisku gubto, liisku dhammaado, dagaalkii Ukraine uu siyaado, Putin oo ciidamadaasi ka dejiyo magaalooyinka ay dagaalada kaga soconayaan dalka Ukraine? Waxaasi oo idil adigoo eegaya oo weliba ka dhalan kara duulaankii saddexaad ee dunida, ma qabta arrimahaas?
Horta mid waxa weeye, waa qasab haddii sida hadda ay ku socoto oo Maraykan iyo Ingiriis iyo ay horboodayaan oo ay leeyihiin ciidamo ayaan geyneynaa garab siiyo Ukraine, in Ruushka uu ciidamadiisa kaydka uu isticmaalo waa ku saxan yahay. Maxaa yeelay adiga awood haddii oo naate kugu soo duusho, waxa weye wax alla wixii adiga awood aada leedahay ayaa isugu geynaysaa sidii aad waddankaasi aad uga qabso laheed, kadibna aad dalkaada difaac u dhigi laheed si aan loo soo gaarin. Marka arrintaasi Ruushka uu ku saxan yahay. Maxaa yeelay waxa weeye dadka la rabo in ay fekeraan oo dantooda ay ogaadaan waa Ukraine, sababtoo Ukraine waa dawlad yar, waa dawlad mataqaanaa Ruushka ka go'day oo Ruushka uu siiyey.
Xoogaa yar Ruushka oo siiyey, xorrimuu siiyey. Xorrimadii markuu siiyey ayay xorrimadii ay ka tillaabsadeen si ay u noqdaan wadamada reer Yurub dawlad kamida, dawlad kamida, dawlad.